Wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena caawa ah inaad ka daawataan janaaladina YouTube-ka Sirta Wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna caawa Khamiisa Jimcay soo galaysan waxaa qayb ka noqon doona beesha caalamka oo goor dhaweed caawa war degdega kasoo saartay fashilka ku yimid shirkii Afisyooni iyo go-aano culus oo la duldhigay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya. Go-aanada caawa kasoo baxay beesha caalamka maxaa kamid ah? Maxaase ka jira in laga hor istaago safaro maanta Muqdisho ay ku bixi lahayeen labada madaxweyne ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed? Warbixino ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Dhinaca kale, maxaa kasoo baxay kulankii dhexmar wakiilada beesha caalamka ee la yeesheen Madaxweyne Siciid Deni Axmed Madoobe? Maxayse ka wada hadleen? Xogo ku saabsan oo idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo ku waramaysan Farmaajo oo qorshihiisa doorashada u muuqanaya mid sii dhacaysa iyo xukuumadda oo laga yaabo in la siiyo awoodda ugu badan, albaabka la xiriira muddo kordhinta oo soo xirmay iyo Farmaajo oo mar kale cunuqabateyn loogu hanjabay, waa idiinsoo gudbin doonaa warbixino ku saabsan. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeyb ka noqon doonaa sheekada la xiriirta caruurta meydadkooda laga helay duleedka Baydhabo oo ina faahfaahino iyo warbixino kale ay kasoo baxayaan. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa caawa wararkeena. Saaxiibyaal, qeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada wararka iyo warbixinada gaarka. Aan ku bilaabay eese, maxaa kasoo baxay kulamadii dhacay iyo sidoo kale qoraalka beesha caalamka caawa ay soo saareen ee degdega ah ayaan markan ku bilaabi doonaa. War-saxaafeed goordhow kasoo baxay beesha caalamka waxaa walwal xoogan lagu muujiyey qoraaladii shalay kasoo kala baxay ee lagu sheegay inuu fashil uu ku yimid shirkii hogaamiyaasha Soomaalida ee Afisyooni ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay. War-saxaafadeedkan ayaa lala wadaagay bulshada. Qoraalkan ayaa lagu sheegay inuu fashilmay. Waxaa soo saaray dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka warfaafinta, Wasiir Cismaan Dube, xilli maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay sheegay inaysan ka warhayn fashil ku yimiday shirka. Marka la eegase fashilka shirka, waxaa sheegtay dowladda federaalka oo keliya. Puntland iyo Jubbaland gaashaanka iyo u daruureen fashilka shirkaasi. Beesha caalamka ayaa qoraalkan ay ku dalbadeen madaxda Soomaalida in shir deg deg ah laisku laabto oo wadahadalada ah si heshiis ay u gaaraan arrinta ku hareereysan muranka doorashooyinka. Dhinaca kale, waxaase loogu baaqay hogaamiyaasha Soomaalidu inay tanaasul deg deg ay sameeyaan oo ay ka tanaasulaan xaaladda adag ee ismariwaaga ee ka jirta doorashada Soomaaliya. Qoraalka beesha caalamka nuxurkiisa haddii aan soo qaadano, saaxiibada caalamka waxa ay ka walwalsan yihiin war-saxaafadeedyada mas-uuliyiinta qaarkood ee shalay la wadaageen bulshada ku nool dalka ay ku tilmaameen kulankii waa kulamadii dhacayay wadatashada albaabada u xirnaa ee lagu arrinsanaya doorashooyinka inuu guuldaraystay, tallaabadaas oo sheegtay in beesha caalamku aan la aqbali karin. Waxaan adkeynaynaa in wadahadalada dib loo bilaabo oo udub dhexaad u yihiin xaqiijinta hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-dii Sebtembar la gaaray, iyadoo doorashooyinkana ay noqon karaan kuwo lagu kalsoon yahay, iyadoo la eegayase khatarta iyo weliba sidoo kale deganaansho la-aanta ka dhalan karta haddii doorasho la waayo. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jirta xasilooni, horumar iyo dhaqaalaha oo sare u kacay, dib u hagaajin badan oo hay'adaha dowladda ah. Waxaan ku boorinaynaa madaxda in si deg deg ah ugu laabtaan wadahadalada oo heshiis u gaaraan arrimaha ka harsan, iyadoo loo marayo tanaasulka weyn. Waxaana mar walba ku celinaynaa saaxiibada caalamka oo ay taageeri doonaan geedi socodka arrimaha la xiriira doorashada iyo in wadahadaladu ay noqdaan kuwo horseeda waddo fiican. Marna ma taageeri doona, ayaa lagu yiri, muddo kordhin ama muddo xileedkii dhammaado oo lasii joogo. Waxaan ku boorinaynaa dhammaanba madaxda Soomaaliyeed in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaas oo sababi kara xiise siyaasadeed ama xasilooni darro. Iyadoo la eegayo culeysyada ay leeyihiin xaaladaha hadda taagan, ayaa saaxiibada caalamka waxay wadatasho deg deg ah la yeesheen qeybaha kala duwan ee shirka dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed ee muhiimka Soomaaliya, si loo ogaado xulashada iyo sida loo heli lahaa xalka dhaqsida ah, islamarkaana dib loogu noqdo wadahadalada. Muhiimadda qoraalka beesha caalamka ayaa u muuqanaya mid hogaamiyaasha Soomaalida lagu canaananayo in wadahadalada ay bilaabaan, dibna ay ugu noqdaan xerada teendhada Afisyooni oo wadahadaladu ka bilaabanaya. Waxaana loo badanaya in maalinta Sabtida ah.
mar kale miiska wadahadalada la isugu yimaado oo dhinacyaduna ay wada hadlaan. Haddaba kosokow qoraalka beesha caalamka kasoo baxay, waxaa ka horeeyay kulan isla maanta ay la qaateen labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland. Waxaase kasii horeeyay kulan kale isla xubnahan ay la qaateen labada hogaamiye ee kale ee waa saddexda hogaamiye ee taageersan Villa Soomaaliya, kuwaasoo u muuqanaya kuwo lagu canaananayo in ayna qeyb weyn ay ka qaataan arrinta la xiriirta tanaasulka iyo wadahadalada. Haddaba markay la kulmeen Axmed Madoobe Dani, maxaa kasoo baxay? Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta Muqdisho kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka kadib shirkii shalay ee dowladda federaalka ee sheegtay inuu fashilmay Afisyooni. Sidaan xogta kules, Axmed Madoobe iyo Dani ayaa beesha caalamka u sheegay inaysan ogeyn fashil ku yimaaday shirkii shalay dowladdu waqtiguu ka dhammaaday ay sheegtay inuu fashilmay, islamarkaana diyaar u yihiin sii socoshada wadahadalada iyo weliba xal in laga gaaro khilaafka doorashooyinka. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale meesha ka saaray shuruudaha cusub ay dowladdu sheegtay inay ku xireen heshiis laga gaara khilaafka doorashada, waxaana madaxda waqtigu ka dhammaaday ay ku eedeeyeen inaysan rabin heshiis doorasho, gaar ahaan Farmaajo. Intii uu socday shirkan, waxaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay u sheegeen wakiilada caalamka in Farmaajo uusan rabin in dalka ay ka dhacdo doorasho, isagoo door bidaya qalalaaso hor leh in dalka uu geliyo. Xogtan helna ayaa intaas ku dareysa wakiilada beesha caalamka ee C plus waa C6+ loo soo gaabiyo waxa ay sheegeen in kulamada ay noqon doonaan kuwa sii socon doona, madaxda dowladdu ay u sameyn doonaan fikrado iyo ururo ku aadan. Aan ku celiyo xogtaan helna, waxay intay ku dareen wakiilada beesha caalamku ay sheegeen in kulamada ay sii socon doonaan oo madaxda Soomaaliyeed ay si siman u wada hadli doonaan, iyadoo la aruurin doono fikirada ku aadan kala aragti duwanaanshaha dhinacyada. Wakiilada beesha caalamka waxa ay kulamada labada dhinac warbixinada ay ka dhageysteen labada maamul, waa Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinac ah iyo saddexda maamul ee Villa Soomaaliya raacsan, waxaana isla caawana ay soo saareen war-saxaafadeedkii ay kaga hadleen kulamadii dhan oo ay ugu baaqeen in mar kale tendhada Afisyooni laisku wada laabto. Beesha caalamka ayaa aad kaga walwalsan natiijo la-aanta shirkii Afisyooni toddobaadkan muddo kooban ay ka shaqeynaysa, kaasoo dowladda dhexe shalay sheegtay inuu fashilmay oo ay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbalandna arrintaasoo ay iska bariyeeleen eedeymaha loo soo jeediyey. Wakiilada beesha caalamka ee 6+ ayaa sidoo kale waxay xalay la kulmeen madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ah xubnaha sida weyn u taageersan madaxweynaha. Shirkaas ayaana ka dhacay xarunta Xalane. Wararku waxay inta ay ku dareen in xubnaha beesha caalamka ay diideen in madaxda maamul goboleedyada dalab ahaa in la fasaxo oo ay dib ugu laabtaan xarumaha maamul goboleedyada, waxaana lagu wargeliyey inaysan ka tegi karin magaalada Muqdisho ilaa iyo inta dhinacyadan heshiis rasmi ah la gaarayo. Maamul goboleedyada ayaana laga horsaagay qorshaha safarka ay doonayeen inay iskaga baxaan. Waa hagaag. Haddaba sidaad daawateen warbixinadaas ee beesha caalamka iyo ahayeen ee marka laga soo tago qoraalka beesha caalamka, waxaa muuqanaya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markan uu wajahayo culeyskii ugu weynaa ee kaga imaanaya beesha caalamka. Sidoo kale xogahan helin ayaa sheegaya in Farmaajo qudhiisa looga hanjabay in cunuqabateyn rasmi ah la saari doono loona aqoonsan doono qaswade ku saabsan wadahadalada, maadaama Puntland iyo Jubbalandba ay sheegay inuu shirka fashilmin, laakiin madaxweyne Farmaajo la sheegay in shirka uu fashilmay shalay uu sheegay. Farmaajo ayaa markale lasoo warinaya inuu kasoo xirmay albaabkii muddo kororsiga uu damacsanaa in baarlamaanka la hortago Sabtida, waxaana loo sheegay in loo aqoonsan doono qaswade ku saabsan wadahadalada, tallaabana laga qaadi doono. Madaxweynaha muddo xileedkiisoo dhammaaday Farmaajo ayaa markii ugu horeysay qorshihiisa doorashada u muuqanaya mid uu kusii fashilmayo ayna soo xirmin albaabkii uu ku tashanayay xildhibaanada golaha shacabka ee muddo kordhinta. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay runta u sheegeen Farmaajo oo lagu yiri waa in maalinta Sabtida aad tagtaa teendhada Afisyooni, dibna aad u bilowdo wadahadalada, aana ka tanaasushaa qodobo badan oo lasoo bandhigay. Haddii uusan tanaasulkani sameyn oo qodobadaas uusan ka tanaasulin, waxaa la sheegay inuu wajihi karo cunuqabateyn iyo cadaadis caalami ah la saaro. Sidoo kale xogtan hil ayaa sheegaya in beesha caalamka ay u sheegtay in Farmaajo loo aqoonsan doono qaswade ku saabsan.
Wadahadalada iyo ninkay doorashadu ka dhaqaaqi laadahay. Haddaba maalinta Sabtida ayaa mar kale tandhada Afisyooni isku noqon doonaa. Shirkan halkaas ayuu ka bilaaban doonaa. Muddo kordhintii 2da sano ahaydna baarlamaanka iyo hay'adaha dowladana waxay u muuqataa mid meesha ka baxaysa. Warbixinadana kale waxaa qeyb ka ah, sida maanta wararkan aad ku daawateen, meydadka laba caruur oo yaryar oo keliyaha lagala baxay ayaa lasoo dhigay magaalada Baydhabo duleedkeeda. Waxaana caruurtaasi dhalay xildhibaan hore oo kamid ah baarlamaanka. Haddaba faahfaahino badan ayaa kasoo baxaysa sida dhacdadaas u dhacda ayaan markan isdul istaagi doonaa. Meydadka labadan caruur oo uu dhalay xildhibaan hore oo lagu magacaabo waa Sheekh Aweys Cabdilaahi oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya ayaa saakii meydadkooda caruurtan waxaa laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Caruurtan oo la waayay shalay xilli loo diray dugsi qur-aan, waxaana lagu soo waramayay in dib loo helay meydkooda oo iyagoo si arxan daraa loo dilay duleedka magaaladana lasoo dhigay. Qaar kamid a dadka deegaanka oo la hadlay Risaale qaarkood waxay sheegeen caruurtan ay ka muuqanayeen dhibaatooyin iyo qalliin lagu sameeyey. Qaarkoodna waxay sheegeen in qeyb kamid a xubnaha jirka lagala baxay markii qaliinka lagu sameeyey. Sidoo kale waxay inta ay ku dareen in dhacdadan ay naxdin horleh ku abuurtay dadka deegaanka, walwal xoogan iyo cabsina ay lasoo diristay. Sidoo kale booliiska ayaa arrintaasi ka hadlay oo ay goordhood war ay soo saareen. Haddaba warka booliiska intaan eegin, aabbaha dhalay caruurtan oo xildhibaan hore ahaa laguna magacaabo Sheekh Aweys Cabdilaahi ayaa ka hadlaya dhacdadani siday u taabatay iyo siday wax u dhaceen iyo siday usoo gaaray. Kadibna waxaa xigi doona wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed oo asna ka hadlaya tallaabooyinka xigaa ee maamulku uu qaaday.
Marka koowaad maylana may muujiyana in Ilaahay weli qadari raalle ka ena mawaalay Ilaahay usu uumi usuna waa nagsadi qaabka usu ka nagsadawna usumni kala taladaw qaabka ini laka nagsada linka talagalay geeliyo la abuuraya sadahayti maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay mahadiisku damba ma hadiyay dhammaan dadkii noo kula qeyb qaadaday ciyaalkii yaryaraayay dhigowsho, kafaniyowjo, ka tukadowsho, duugowsho iyo walkastaba aan baahnaayeen dadkaasoo in iska jareen maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaaga reer Baydhow. Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime. Organized crimekana ma baahan yihiin marka laku horseedo galan bir eh laku horseedo baahan yihiin. Intii hadda ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan wali dhiman sidii liin badbaadi lahay Ilaahay badbaadi kore lankii galantiis dambiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahay baaqaasay mahan jeediyayihiin xukuumadda iyo shacabka guud ahaanba.
Xildhibaanka waybaba ku tacsiyaane anuu ku dahowaaw afka dhammaan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan afka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, geerida xanuunka badan oo mayla raayusaada ee kakoyti qoyska xildhibaan Sheekh Aways oo runtii lama cunug eed ansuurad badan dareemo kortaan daada iyo ka jaraan runtii eeta daada anka fayla runtii galan ku xaq daran iyo ku dilli Sheekh Aways. Marka hore waybaan ku tacsiyaane geeridaas xanuunka badan mar lamaad iyo mar saddexaad intaba. Intaas ku dib kan xukuumad ahaan runtii dhacdadun dhacdo waybaabnii noqotay runtii eed iyo eed naxdin badan leh. Dhacdooyinkun dhacdooyin dhow ya magaalada Baydhabo ku dhiyeen runtii kan xukuumad ahaanna walweyn aan ku qobani tanna tacsiida kudib kureed waybaab rajayaane ini una dib inaska noqodo doonna una omadaas mayla raayusada dhammaan laamo amniga la kulamo doonna insha Allah. Dhacdadoona runtii si sax ee runtii oo macluumaad sax ee laku helaw runtii ini baaris una soo bii doonna.
Haddaba ka sokow xubnahanay hadle aabbaha dhale caruurtan iyo weliba sidoo kale wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, goordhow booliiska ayaa qudhooda ka hadlay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ina war-saxaafeed kasoo saaray caruurtii labada ahaa ee saacadihii lasoo dhaafay meydkooda laga helay xaafado ka tirsan Baydhabo. Ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ayaa lagu soo wargeliyey in la waayay laba caruur oo ay deganaayeen xaafadda Cadaado ee Baydhabo ku taala, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay booliisku. Caruurtan ayaa la dilay. Waxaa caruurtan La dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdi Muumin Sheekh Aweys Cabdilaahi iyo Aamina Sheekh Aweys Cabdilaahi, waxayna kala hayeen 7 sano jir ilaa iyo 9 sano jir. Qoraalka waxaa lagu sheegay in meydka caruurtan la gowracan lasoo dhigay xaafadda suuqa xoolaha ee degmadaasi Baydhabo ku taalo. Warbixintan lasoo gaarsiiyey booliiska sababta ah in la geliyey waa in la geliyey diiwaanka baafinta booliiska iyo idaacadaha Baydhabo ku taala 8-dii Abriil. Waxaana mar kale booliisku ay ka warheleen meydka caruurtan oo gowracan oo lasoo dhigay xaafadda suuqa xoolaha ee Baydhabo, ayaa lagu yiri qoraalka taliska booliiska. Qoraalku waxay ku sheegeen inuu socdo baaritaano qoto dheer oo ay wadaan ciidamada booliiska ku aadan tuhno la xiriira falkan iyo sida wax u dhacay oo tuhno badan ay jiraan. Walow baaristu ay socoto, ciddii ay ku caddaatana garsoorka awoodda u leh fulinta ayaa howshan qaadi doona. Waxaana ugu tacsiyeynaa xildhibaan hore Aweys Sheekh Cabdilaahi oo falkan foosha xun iyo geeridanba ku timid caruurtiisa. Waxaana Alle u rajeynaynaa in uu qalbiyada uu qaboojiyo, ayaa lagu yiri qoraalka booliiska kasoo baxay. Booliisku faahfaahin badan ma aysan ka bixin tuhunada iyo cidda loo maleynayo in falkani ka dambeyn, laakiin waxa uu sheegay booliisku in baaritaano ay sameyn doonaan. Waagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweyn ah muuqaalkiin iyo caawana wanaag intaas.